Duqeyn aad u xooggan ayaa caawa ka socota qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa si gaar ah uga socota deegaanka Ceelbacad. Muuqaallo kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan duqeyn aad u xooggan oo caawa ka socota deegaanka Ceelbacad. Dhanka kale, waxaa xusud mudan in habeennimadii xal ahayd diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen duqeymo kala duwan kana kala dhacay gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo xooggan oo ka dhan ah sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, iyadoo sameynaysa dagaal cir iyo dhul ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeymaha dhacaya ay qayb ka yihiin fulinayaanna diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha duqeymaha caawa ka dhacaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.